Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo cabitaano smoothie iyo cabitaan caadi aan samayn doono. Waxaana ka samayn doonaa oo meeshaan ii yaalo lix shay oo kala duwan. Waa moos ama banana. Halkan waxaa ii yaala avocado. Halkan waxaa iigu jiro strawberry. Halkanna waxaa iigu jiro mango. Halkaasna waxaa iigu jiro babay. Halkaasna waxaa iigu jiro qare. Laba aan insha Allah si gooni u samayn doonaa. Qaraha iyo strawberryga waan jajabin doonaa wax yar oo maaragta, oo waxaan ku dari doonaa biyo ah keliya iyo isagaa sokortooda iyo macaankooda wataan, wax sokorna kuma dari doono. Saasaa u samayn doonaa insha Allah. Waxaa kuusoo haray babayga iyo maangaha. Babayga iyo maangaha insha Allah mid walbo ma aragtay waxaan ku dari doonaa in yaroo afakaadhadana in kasoo qaadan doonaa markaan babayga sameynayo, mooskana inaan kasoo qaadan doonaa. Maangahana sidoo kale markaan maangaha sameynayana afakaadhada ayaan in kasoo qaadan doonaa iyo mooska insha Allah. Ila socda. Waa ogtihiin cabitaanada dadka skinkooda iyo qofka maqaarkiisa quruxay ka dhigaan. Ka faa'iideysta fruitka. Haddoo kale hawada way soo bedeleysaa, cabitaano badan maaragta inaa cabtiin. Biyaha cad ayagana sidoo kale lagama maarmaan waa inuu qofka badsado u cabo. Marka smoothieyaashan aad samaysatid, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Smoothieyaashan aniga waxyaalo badana u isticmaalaa. Subaxii oo kale shakega ku samaystaa, shakegaasna waa idinla share gareyn doonaa. Marka waxaan leeyahay waa kaasa, had ila socosaan u sameynayno insha Allah. Waxaan rabo maanta oo muhiim ii ahayd oo number one aan rabo inaan idiin sheego saddex wax oo ani aan ka faa'iiday, inaan waxaan jeclaystaa idinkaga faa'iideeyo. Marka waxaan rabay inaan ku bilaabo, waa iloobay. Multivitaminkan insha Allah ka faa'iideysta. Multivitaminkan lacag saas usii badan ma aho, wax badan uu kaa caawinaya qofka isticmaal insha Allah. Maaragta asaa arki doono. Meel walba maaragta Costcoha waa ka helaysiin, super storeka waa ka helaysiin. Ani super storeka kasoo gatay. Farmashiyaasha oo kale maaragtay ani meeshaan joogo farmashiyaha kuma arkin, ma hayaan, laakiin super storeka iyo Costcoha labadaas maaragtay meeshaan joogo. Ani hadda Canada, Toronto joogaa. Maasha Allah, multivitaminkan awood badan uu ku siinayaa. Woman and man labada buu leeyahay. Marka ha ku qaldamina womanka insha Allah. Gabdhaha soo gata. Daalka, juucjuuca, waxaasoo dhan muluqa oga dhaysiin. Kan kale asagana waa vitamin C, asagana health storeka kasoo gatay insha Allah. Asagana waa maasha Allah, waa capsule, skinkaada iyo korkaada quruxu kaaga dhigaya. Kan aa kuusoo haray waa shake, asagana Costcohan kasoo gatay. Shakegan aroortii fruitan ku shiitaa, quree ahaana u isticmaalaa. Marka ma laga sheekeyn karo, waa maasha Allah. Cunto ma u baahnid markaa isticmaashid. Shakegaasna soo tijaabiya. Aniga maasha Allah wii anfacay. Waxaa korkaa xanuuni jiray, daal badanaa lahaa, juucjuucaa lahaa, muluq, waxaasoo dhan waa uga fiicnaanaysiin. Qof yar iyo qof weyn waa isticmaali kartiin. Gabdhahayga insha Allah, gabdhaha walaalahayga, gabdhahayga yararka, habaryartii eedada u ahay, shakegan ka faa'iideysta hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo gata, waa kaas magaciisa. Weliba maaragtay Costcoha uu yaalaa, Costcoha kan ka helaysin. Ani Costcoha ka gataa. Wax saas usii badan maa, 30 iyo dhowr doolara la gadaa. Marka qureecda maasha Allah ayuu ku yahay. Haddaa subaxii xabadaada mooska ama labadaada xabo strawberryga aad wixii fruit markaas guriga ku yaal ku isticmaashid, waa ku mahadinaysiin. Kanna multivitaminkanna iskugu roonaado maasha Allah. Iina soo duceeya walaaleyg. Ani waa ka faa'iide, waxaa ka faa'iide, waxaa jeclaa inaa idinla soo share gareeyo. Kanna waa vitamin C-ga. Marka saddexdooda waa idiin sheegay. Multivitaminka iyo shakega Costcoha waa ka helaysiin. Vitamin C-gan laakiin maasha Allah waa mid aan aada ugu mahadiy. Vitamin C-ga aan laga soo gato dukaamaha wallahi wuu ka fiican yahay. Waxaana kasoo gaday health storeka, maaragtay organic meelaha alaabadooda lagu gado ayaan kasoo gatay insha Allah. Marka walaaleyga aan jeclaa intaasna inaa idinkaga faa'iideeyaan raba, iisoo duceeye. Waxaan idiin sheegin haddaa aan ka tegay, waxaan ku dari doonaa almondkan insha Allah. Almond milkigaana ku dari doonaa, wax biyo ama ku daraayay. Marka hadda waa bilaabeynaa, ila socda walaalihey.
Gabdhahayga, meeshan waxaa ku shubay wax yar oo babaay ah, in yar oo avocado ah iyo in yar oo moos ah. Waxaana kusoo daray 2 qaado oo maaragtay sokor ah. Waxaan ku dareynaa caanaha. Caanahana qof walba asaga ayaa intuu rabo qiyaasanayo, sababta ay tahay fruitkaa shiidanaysa intuu dhan yahay ku qiyaasanaysaa. Maho qasab inta hadda ani aan ku shubaa inaa ku shubatid. Marka ani intaasaa ku darsanaya maadaama ay aada u badnayn. Insha Allah waa shiidanaynaa, waa isku soo laabanaynaa suu noqdo. Maasha Allah, waa ka saasuu diyaar noogu yahay smoothie-gii. Mid waa mango, midna waa avocado iyo maaragtay banana. Mid waa banana iyo mango isku jiro iyo wax yar oo avocado, midna waxaa waaye avocado iyo banana, midka kalena waa babaay keligiis. Marka midkaas cornerka u jiro kan waa maaragtay mango iyo banana iyo avocado oo wax yar ah. Kanna waa avocado iyo banana, kanna waxaa waaye babaayga keligiis. Halkaana waxaan kusoo diyaarsaday, waa ujeediin, strawberrygi waa jajabiyey keliya. Waxaa aragtay jugjugjuga garaafaha dhexdiis kusii waa jajabiyey. Markaa kulligiis aan wada jajabiyey, aan wax yar oo baraf iyo biyo aan ku daray, khalaas. Halkaana waxaa noogu jira qaraheena asagana saasoo kale waa soo jajabiyey, wax yar baraf iyo waxaan ku daray ma aragtay biyo yar. Marka ayagana saan ayagoo fruitkooda jajabsan ku jiro insha Allah aa lagu cabaaya, saana lagu isticmaalaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay cabitaanada ka faa'iideysta, skinka quruxay ka dhigaan. Waa ogtiin faa'iidooyinka ay fruitka leeyihiin maqaarka dadka ay u leeyihiin. Marka insha Allah shanteen xababa saanay diyaar noogu yihiin, waa aragtiin. Ka faa'iideysta fruitka korkaada haddaa rabtid inuu maqaarkaada kuu qurux badnaado, maaragtay calooshaada maasha Allah skin qurux badan ay yeelto, calooshaada waa inaad kasoo shaqeysa. Calooshaada cabitaano maaragtay caafimaadka u fiican cab, cunto maaragtay caafimaadka u fiican oo healthy cun, fitamiinadaada cun, wax badan aa iskaa bedelaya insha Allah. Weliba haddaa hooyata iskugu dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay gabdheygii, wiilashaydii, soo dhawaada channelka. Waxaa waa hala share gareeyo videoyaasha aan soo geliyo. Habarar beryahan waa caajista, waxba idiima soo geliso, laakiin hadda waa soo laabtay insha Allah. Waa dadaalayaan, wax waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Halaga faa'iideysto. Mar hore hadda ka hor soo geliyo smoothieyaal saan oo kaleete ah, laakiin ma dhoweyn. Ka faa'iideysta smoothieyaasha iyo cabitaankana waa noo soo badin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ramadaan wuu soo dhow yahay, ha laga faa'iideysto gabdhahayga. Strawberrygan iyo qarahan aan saan u sameeyey maaragtay beelo waayo. Waxaa Starbuckskii banaanaha ka dalbanaysin iska dhaafa, tijaabiya, aad uu macaan yahay. Banaanka walaahi ma aadaysin mana ka dalbanaysin haddaa dhadhamisiin oo tijaabisiin insha Allah. Waa habarirtiin Ayaan Luul oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.